Bulshada ku nool deegaanada bariga fog ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa iminka walaac xoogan ka muujiyay xaalado bini'aadanimo tii ugu darneed oo ka taagan deegaanadaasi, taas oo ka dhalatay abaarta daba dheeraatay ee waqti ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanka Fayuuke oo ka tirsan deegaanada bari oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in xaaladda adag ee iminka jirta oo salka ku haysa saameynta abaarta ay ka dhalatay biyo la'aan iyo sidoo kale caafimaad darro baahsan oo dadkii dunyada wajahayaan. Qaar ka tirsan odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada deegaanka Fayuuke ayaa tilmaamay.
Dadka sidaas abaar waa iska jidhaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay, waa ku daba dheeraatay. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Marka xigta, biyo la'aan baa jidha, cunto la'aan baa jidha, adugu sida macnaha baahiyu waa tiro badan yahay, sida caafimaadka ee waxbarashada, bulshadu aad bay waxyaaba badan ay u dhibaataysantahay ayaa iska jirta. Wax gacan war lagu soo koobi kara maahan.
Aan doonayno waxa weeye, annagu dadka Islaam baan nahay, dadka muslimka waxaa la siinayo deequhu u imaanayaan baan ka mid nahay. Waxaan doonaynaa xaquuqda aan leenahay inaan helno oo aanan ka meermeerin, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday lacag tahay, hadday baad raashin tahay, intaas inaan kaga wargeysaan baan doonaynaa maareeyaha iyo
Kulli waa iyagana waa ka warbixinayna. Innaga roobka Ilaahay baa noo keeni kara, abaartan Ilaahay baa naga saari kara, laakiin badar la'aanta biyaha baan intaas baan annaguna codsi ka dhiibsanay.
Guddoomiyaasha deegaanada Fayuuke iyo sidoo kale Bandarqaali oo ka tirsan bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhankooda tilmaamay in iminka xaaladda adag ee jirta ay saameyn ku yeelatay.
Abaar baa ka jidha, abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, cunto la'aan baa ka jidha. Waxaa ka jira abaar aad u baahsan deegaankaas, deegaamo kale ayuu maaragtay la jiro oo macnaha la joogaa oo geesaha ka ah.
Meeshaan waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka iyo haddii idhaahdo guddoomiyaha degmada iyo maamulka heer state iyo heer federaalba inaa gaarsiiso meeshaan ummad badan inay ku nooshahay, inay helaan wixii deegaamada ayaga la midkaa ay helaan.
Beesha Calxashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, bariga gobolka Mudug.